Wararkii ugu dambeeyey, faahfaahinta dhaqdhaqaaqyo culus oo maanta ka soconayo duleedka magaalada Baydhabo iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkee ayay maanta kala joogaan? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada laga diiwaan geliyey magaalada Baydhabo, ciidamada oo kusii dhowaanayo ciidamada huwanta weeye magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baybarujeed oo ah halka hadda xarunta u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada la baxay badbaadada Koonfur Galbeed, maxaa ka soconayo? Waxaan rabaa in idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey. Ciidanka Koonfur Galbeed halkee ayay ku sugan yihiin? Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Silmada waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo si rasmi ugu dhawaaqday in ciidamada dowladdu maanta ay qabsan doonaan magaalada Baydhabo. Lafta Gareen muxuu kaga falceliyey ku dhawaaqista dowladda federaalka Soomaaliya ee warkan aadka u culus ee ah inay maanta ciidankoodu ay qabsan doonaan magaalada Baydhabo? Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa. Wasiir madaxana furan oo afka furtay arrintan si qoto dheer kaga hadlay. Lafta Gareen miyaa maanta lasoo qaban doonaa? Faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Islamada waxaan idinla wadaagi doonaa xog laga helay ciidamadii Etoobiya oo Lafta Gareen u sheegay inaysan difaaci karin oo aysan ka difaaci karin dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta? War ayaan idinkaga heenaa. Maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed? Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qaybta waxaan si gaar u dul istaagi doonaa ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn isugu fidiyey deegaanada ku dhowdhow magaalada Baydhabo iyo dowladda uu ku dhawaaqday inay maanta magaaladaasi ugu dambeyntii galkeeda lagu kala bixi doono. Kulamada kala duwan ee magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ka soconayo, fariinta jabaada ee Lafta Gareen kasoo yeertay iyo sidoo kale midda kale ee kasoo yeertay dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 30-ka bisha March sanadka 2026. Wararkeena ayaynu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena. Wararka maanta naga soo gaarayo gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa huwanta ee la baxay badbaadada Koonfur Galbeed ay kusii saqayaan agaga magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi laga soo sheegayo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh. Haddaba wararka aynu helayna waxay sheegayaan in hadda ciidamada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidanka kale ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka mucaaradka ay hadda isku muuqdaan. Ila wararada xilkasta waxay noo sheegeen in ciidamadan isbahaysanaya ay dagaal saacado badan qaata ee hore ula soo galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasina ay kala wareegeen deegaano muhiim ah sida Daynuunay, deegaanka la yidhaahdo Dhambalka iyo sidoo kale Korog Rogow meel la yidhaahdo oo qiyaastii dhowr iyo toban kilomitr u jirto magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii magaalada Baydhabo ayay xalay dusheeda ay ku hoydeen ama duleedkeeda, waxaana dhammaan deegaanadan ay marin muhiim u ahaayeen isku xirka wadada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, waxaana qabsashadoodu ay guul u tahay ciidamada kasoo horjeedo madaxweynaha dib loo doortay ee Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaa hadda lasoo sheegayaa in Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed ayaa ku sugan banaanka magaalada, iyaguna waxay doonayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqan iyo sidoo kale ciidamada kusoo socdo ee doonaya inay markaasi gudaha usoo galaan magaalada. Haddaba goor walba waa suuragal in xabaddu ay bilaabato. Goortan aad daawanayso warkan ayaa ay suuragal ay tahay in dagaalku uu qarxo, maadaama dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo xoogan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaankuna ay dhammaan jidgooyinkii loo dhigay ay soo jiireen, haddana keliya inay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo ay ka dhiman tahay oo duleedkeeda isku horfadhiyaan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxay ka tiri dhaqdhaqaaqa ka soconayo magaalada Baydhabo? Dowladda Soomaaliya warcad ay kasoo saartay, waxay sheegtay ugu dambeyntii wixii layska dabagurtaba maanta in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kala bixi doonaan magaalada Baydhabo, isla markaasina ay gacanta kusoo dhigi doonaan magaaladaas, lagana saari doono maamulka Cabdilcasiis Lafta Gareen gacanteeda. Sidaas waxaa yidhi wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaadiidka badda iyo dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Jaamac oo ku magac dheer Wasiir Madaxana Furan. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixin wasiirka kasoo baxday. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isaguna dhinaciisu waa uu ka digay weerarka lagu qaado. Haddaba marka hore waxaan ku hormaraynaa warbixinta madaxweynaha Koonfur Galbeed, inagoo dib dhiga doono hanjabaada tooska ee ka timaaday wasiirka gaadiidka badda iyo sidoo kale wasiirka dekedaha ee gaadiidka badda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo duleedka magaalada Baydhabo maanta ay ciidamada sidaas isku hor fadhiyaan, waxa uu ka digay weerar kasta oo lagu qaado magaalada Baydhabo ama deegaanada maamulkaasi inuu wajihi doono jawaab military oo aada u culus. Fariintaasi waa mid aada u adag oo ah jawaabta Koonfur Galbeed ay bixin doonto. Waxa uu sheegay.
Warkan xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la filayo in maanta ugu dambeyntii ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Qoraal uu bartiisa X ku daawacay Laftagareen wuxuu ku sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aanu ogolaan doonin in xoog lagu soo weeraro magaalada Baydhabo ama dhulkiisaba. Weerar kasta oo lagu qaado magaalada Baydhabo ama dhulka Koonfur Galbeed waxaa lagu wajihi doonaa jawaab militari oo ku habboon oo aad u adag, ayaa uu Laftagareen uu ku hanjabay. Marka waa fariin aad u kulul oo ka timaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waqtiga yar ee u harsan xilka uu adeegsado in uusan dhiigga shacabka ku daadin, balse uu ka shaqeeyo sidii loo heli lahaa hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo, ayaa uu qoraalkiisa intaasi ku daray. Hadalka Laftagareen ayaa yimid waxyar uun kadib markii wasiirka dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Nuur Jaamac uu sheegay isaguna in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la filayo inay maanta gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Warka cusub ayaa kusoo beegmayo iyadoo shalay dagaalo ay ka dhaceen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya jidgooyooyinkii ay ka baxeen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si buuxda ugula wareegeen deegaanadaasi kadib dagaal ay kula galeen Al-Shabaab. Laakiin warkan uu ka dhawaajiyey wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee ah in ugu dambeyntii maanta gudaha loo geli doono magaalada Baydhabo ayaa xasaasiyad gaar usii yeeli kara xaaladda. Hadda macluumaadka qaar waxay sheegayaan in ciidamadu ay markaasi kaabiga isku hayaan oo fooda markaasi isdari karaan goordhowba. Marka fiiro gaar ah mar kale aan ugu celinayna daawadayaasheenu, waxaa suuragal ah goorta tani oo aad warbixinteenu daawanayso in xiisadu ay qarxdo. Dowladdu way ku dhawaaqday, Laftagareen uu ku dhawaaqay inuu isdifaacayo. Marka wax walba waa suuragal, xaaladda waa allow sahal. Wakiiladii beesha caalamku way ka deerinayaan, fariimay soo saarayaan, baaqoodu waxa weeye in xaaladda la qaboojiyo. Iyadoo sidaas ay tahay, xalay waxaa dhacay kulan aad u culus oo ka dhacay guriga gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Maxaa ka soo baxay kulanka dhex maray Sheekh Aadan Madoobe iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed? Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu kulan muhiim ah oo miro dhal ah ula yeeshay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo kala hadlay xiisada ka taagan magaalada Baydhabo ee ku dhow in gacan ka hadal markaasi isku bedeshay, inkastoo haddaba lasoo sheegay inay dagaalku qarxo gacan ka hadal isku bedeshay. Marka xiisadan waxay udhexaysaa Laftagareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Jibriil Cabdirashiid Cabdi oo Koonfur Galbeed laga soo doortay, wasiirka dekedaha ee gaadiidka badda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xildhibaan Cabdulaahi Aadan oo markaasi ku magac dheer Balaag, xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin oo Daada ku magac dheer, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee cusub Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Dhammaan xubnahan waxaa isla meel dhigeen kulankii aan caadiga ahayn ee xalay ka dhacay guriga Aadan Madoobe galka Koonfur Galbeed iyo waxa laga helay, waxaana ay wacad ku galeen inay garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Sheekh Aadan Madoobe, waxaa kulankan uu daarnaa sidii loo wajihi lahaa in laga wada qayb qaato horumarka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa inay sii fido colaada ka taagan halkaas. Laakiin waxaa wararku ay sheegayaan in mowqif mid ay ka qaateen madaxweyne Laftagareen. Ujeedka kulankan waxa uu ahaa xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, sidii loo wajihi lahaa in laga wada qayb qaato horumarka iyo habsami socodka marka la eego maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wadajirka dadka Koonfur Galbeed. Wax walba oo caqabad ku ah wadajirka Koonfur Galbeed oo u arkaan in Laftagareen uu ka mid yahay in laga takluso ayaa la isla meel dhigay. Marka intaan waa war dowladeed, warka la faafiyey oo ah in laga wada hadlay wadajirkiisaas, laakiin kulanka xogtaan ka helay waxay sheegaysaa in si gaara diiradda loo saaray sidii Laftagareen dagaalka dowladdu ay ku qaaday siyaasiyiinta cabqariyiinta ee madaxweynta siyaasadda Koonfur Galbeed ah, kuwa xilalka ka haya dowladda iyo kuwaan hayninba ee Muqdisho joogo, inay garab istaagaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba kulankan waxaa ku soo aadayaa xilli meel adag ay sii marayso xiisadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dhaqdhaqaaqyadan ayaa socdo. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ku dhawaaqay inuu isdifaacayo, ciidamadii kaabiga ayay ku hayaan magaalada Baydhabo, oo haddaba macluumaadka sheegay aanu helayn waxay sheegayaan, sida hadda wararka soo dhacaya ay ku waramayaan, in dirirtu ay bilaabatay. Marka agtaada ku aadan xaaladda Koonfur Galbeed oo allow sahal ah, qaybta hoose faalada dadweynaha ayaa nugu reebi kartaa. Mid lacana wararka intaynu ku kulmi doono, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Berrito haddii Ilaah yidhaahdo, inshaa Araxmaan, magaalada Baydhabo nabada oo aanu xabada ka dhicin inay ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka inay tegi doonaan ayaan rajaynaynaa. Annaga dulmigaan ku hoos noolaan mayno. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo siyaasi ah Oo damiir lahaa oo ka soo horjeestay in Cabdicasiis ilmihii dadkiisa deegaanka ay qoryo ku gurto. Bismillaah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan si gaar ah u salaamayaa shacabka reer Koonfur Galbeed ee ku sugan xaalado siyaasadeed oo kala duwan maalnimadan la joogo. Sidaa la socotiin, Koonfur Galbeed waxay ahayd deegaan aada u degan oo aan wax dhibah ka jirin muddo. Dowladda Soomaaliyeedna waxay aada ugu dadaali jirtay dhibaatooyinka maamulka ku hayo in ay maaragta xal u raadiso. Dadka deegaanka waxay aada u dhibsadeen qaab dhaqanka maamulka hadda jira oo maaragta meesha hadda ka baxay oo muddadanba dhibaatada ku hayay dadka deegaanka. Saa la socotiinba, maamulku wuxuu dhibaato ku hayay haweenka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaan dadka u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed. Haddii oday dhaqameedeeda aan eegno, wuxuu maamulka ka shaqaynayay inuu asaga magacaabo oday dhaqameedyo, taasoo baalmarsan dhaqanka dadka qabaa'ilada deegaanka. Maamulka wuxuu ka shaqaynayay in uu ka mamnuuco dadka ka fikir duwan deegaanada maamulka. Wuxuu dadka qaarkiis xabsi u gelinayay hebel ayaan isla sawirtay. Dhibaatadaas waxaa lagu haayey siyaasiyiin, waxaa lagu haayey dad shacab ah, waxaa lagu haayey dadka ka shaqeeya arrimaha meediyaha ama weriyaasha sidaad u taqaaniin. Dadkii laga soo musaafiriyey qaarkood oo magaalada Muqdisho jooga oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab waxay waayeen xuquuqdii asaasiga ahayd ee uu lahaa, uu siiyey dastuurka qaranka. Waxaa dhacday in meedad waalidiintii iyo walaalihii ay wadaan laga celiyo, loona diido inay kasoo degaan magaaladoodii iyo deegaanadoodii. Waxaa dhacday in haweenka Soomaaliyeed qaar ka mid ah ilmahooda ay la ciidi waayaan oo ay u tagi waayaan, soona salaami waayaan. Waxaa dhacday aabbe iyo ilmihiisa inay is arki waayaan. Dadka qaarkiis ay mas-uuliyad ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliyeed muddo sanado ah. Taa marka laga tago, waxaa intaas sii dheereed in Cabdicasiis Lafta Gareen uu hor istaagay la dagaalanka khawaarijta. Muddadii aniga aan wasiirka ahaa waxaan ku laalaabtay gobolkaasi muddo ka badan 4 jeer oon aada ugu dadaalay in aan helo maamul u diyaarsan, dad u diyaarsan, shacab u diyaarsan inay la dagaalamaan khawaarijta. Cabdicasiis wuxuu diiday in shacabka qoryahooda qaataan oo ay Shabaab la diriraan. Intaas waxaa sii dheer, wuxuu cunaqabateeyey dhammaan ilihii dhaqaalaha ee dadka deegaankaasi ay lahaayeen, wuxuuna kusoo koobay dad gaara oo asaga danaynayo. Intaa marka laga soo tago, saa la socotiin, dowladda Soomaaliyeed waxay wakhti gelisay, maalna gelisay, juhdi badanna gelisay muddo 4 sanaa in dalka doorasho qof iyo qof iyo cod ay ka dhacdo. Taa iyada oo dowladdu eegeyso in maslaxadda guud ee qaranku uu halkaa maaragta ku jirto, ayay maamulku waxay aada ugu dadaashay in maamulku talooyin siiso, ayna tiraahdo u ogolow dadka siyaasiyiinta deegaanadooda. Waxaa dhammaan dadkii siyaasiyiinta ahaa laga mamnuucay inay deegaanadooda tagaan, ka ololeeyaan, iska diiwaangeliyaan. Heer la gaaray in kaararkii dadkii la diiwaangeliyey duruuftii la rababa lagu diiwaangeliyey, samirka dowladda iyo samirka dadka deegaanka iyadoo la eegayo in kaararkii la qaybin waayo, isaga oo heshiisyadaas dhammaantooda wax ka saxiixa. Taa marka laga tago, waxaa kacdoon ka kacay Koonfur Galbeed. Dowladdu waxay aada isugu dayday in kacdoonkaasi xal loo raadiyo. Wuxuu dhigaha ka furaystay maamulka meeshaas ka jiro in kacdoonkaasi xal lala raadiyo, oday dhaqmeedyo loo diro, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeyso, dadka kacdoonka hoggaan ku ahaa iyo maamulka la wada fariisiyo. Wuxuu yidhi anaa isku filan, waana soo afjaraaya. Ugu dambeyn waxaa meeshaas ka dhacday muddo 3 jeera in la weeraray guryihii dad siyaasiyiina oo dhiig uu ku daatay.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Fargeeti gurigiisa waa taad ogeydeen. Kii labaad wuxuu ahaa wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eelay. Labada jeerba waxaa ku dhintay dhalinyaro Soomaaliyeed, waayeel Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed ayaa ku dhintay. In xal laga gaaro oo lagala shaqeeyo waa diiday. Kacdoonkaasi wuxuu dhalay in magaalooyinkii oo dhan faraha ay ka baxaan oo Koonfur Galbeed ee xurta ahaa. Waxaa farahiisa ka baxay Waajid, waxaa farahiisa ka baxay Xudur, waxaa farahiisa ka baxay Buurhakaba, waxaa farahiisa ka baxay, markaan ka hadlayno Baay iyo Bakool keligeeda, Berdaale, waxaa farahiisa ka baxay Qansax Dheere, waxaa farahiisa ka baxay dhammaan degaanada Shabeellada Hoose. Maanta Cabdicasiis wuxuu ku sugan yahay magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabona xaafad ka mid ayuu ku sugan yahay. Shalay Cabdicasiis wuxuu sameeyey in uu askartiisa isugu yeeray, ayuu yidhi muddo 2 saacadood gudaheeda xildhibaanana waan ku xulay, guddoonna waa ugu doortay, anigana waa isku caanishayoo madaxweynihii deegaankaan ah. Cabdicasiis waxay ishaayaan dadka deegaanka. Beryahan waxaan maqlaa in lagu oryo kacsanayo oo la leeyahay waxaan nala dirarsan qabaa'il hebel iyo qabiil hebel. Koonfur Galbeed Soomaali dhan ayaa wada degto, laakiin waxay si gaara Cabdicasiis isku haayaan iyo maaragtaa cidda asaga la jirtaba, waxay isku haayaan dadka u dhashay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Baay iyo Bakool ayay si toosa isku hayaan siyaasiyiintiisa. Marka laga tago guud ahaan reer Koonfur Galbeed oo dhami inay Cabdicasiis la diriirsan yihiin, haddana siyaasiyiinta uu si gaarka ah u gumaaday waa dadka magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda kasoo jeeda. Waxaad la socotiin in kacdoonkii abeeshaa ka dhashay uu isku bedelay kacdoon xabadiisa wata. Cabdicasiis cid walba oo waxgarada oo ay odayaashii dhaqanka ugu dambeeyeen waa ka diiday wax walba ay kula taliyeen. Dowladaha saaxiibada nahay dhammaantooda talooyinkay siiyeen wuu ka diiday. Sidaa daraaddeed dadka reer Koonfur Galbeed waxaa u furan laba wado. Mid waxa waaye in Cabdicasiis si nabada ay isaga saaraan iyagoon dhiig ku daadanin oon qof ku dhimanin. Midda labaad, waaba ku dhintee waana ku dhaawacmay, laakiin weli meel laga qabto Cabdicasiis oo magaaladaas looga saaro ayaa fursad ayaa jirto. Midda labaad oo dadka Koonfur Galbeed ay maaragta ku qasban yihiin waxa waaye in ay Cabdicasiis si maaragta xooga isaga bixiyaan, Cabdicasiisna uusan u joogin Koonfur Galbeed, dadkoodana uusan isugu laynin. Waxaa xaqiiqa ah oo aanan maaragta biyo kama dhibcaana, dulmiga waxaa la yidhaahdaa ama waxaad isaga bixisaa gacantaada, sida diinteenu ay qabto, inaad gacantaada ku zuuliso, inaad afkaaga ku zuuliso iyo inaad qalbiga ka dhacdo. Taana waxay ku kala xiran tahay hadba awoodda adiga aada leedahay. Dadka Koonfur Galbeed waxay haystaan awood ku filan oo ay isaga kiciyaan Cabdicasiis, deegaankoodana ay ugu samaystaan maamul ay raalli ka yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ee uu rabo Cabdicasiis inuu qoryaha ka dhigto oo uu rabo inuu ka soo horjeedsiyo, ka horkeeno dowladooda, ka horkeeno shacabkooda. Waxaan leeyahay fursad ayaad haysatiin caawa. Nin walba iyo meeshuu joogo ha ku diido inuu u dagaalamo Cabdicasiis. Cabdicasiis waa shaksi, waa qof maaragtaa madaxa maray inuu xukun ku haysto si xooga. Cabdicasiis waa qof madaxa martay in uu u adeego dano aanan annaga garanaynin oon danaha reer Koonfur Galbeed ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan ku qasbannahay inaan Cabdicasiis iska leexino. Dhallinyaradeena waxaan leenahay, gaar ahaan dhallinyarada ciidamada ah ee uu rabo Cabdicasiis inuu adeegsado, meesha isaga baxa, ha ku dagaalamina. Dadka deegaanka u yimid oo maanta Daynuunay soo dhaafay waa qarankiina, waa dadkiina, waa mas-uuliyiintiina. Xabad inaad kala hor timaadaan dow idinma ah. Ha laga leexdo Cabdicasiis iyo gurigiisa in la difaaco. Meeshaas dowladii kama jirto, maamul kama jiro. Waa nin go-aansaday in uu maaragta qarankiisana ka hor yimaado, shacabkiisana ka hor yimaado. Cabdicasiis haddii cid taageeraysa ay jirto, waxuu heli lahaa hal degmo ama laba degmo oo usoo taagan inay Cabdicasiis wax la lahaato. Siyaasiyiin gaara oo masaalix gaara isku qabeen marka laga soo tago.
Hal qof oo damiir leh oo agtiisa ku haray ma jiro. Ninka maanta u birtumanaya inuu shacabkiisa oo dhibaataysan magaalada Baydhabo xabad kula rido oo maaragta sidaas xukun ku haaya rabo, inuusan waxba ugu maqnayn waad ogtihiin. Waxaad la socotiin incident ka dhacay degmada Waajid oo ahayd diyaarad civil ah in la xabadeeyo oo xabade lagu dhufto. Ninka diyaarad civil ah inuu xabadeeyo diyaaru ah oo uu soo rido diyaaru ah, waxaad dareemaysiin inuusan wax damiira oo ku haray aysan jirin. Waxaad ogtihiin in magaalada Baydhabo ay qaxootiga ugu badan ay ku nool yihiin. Ninka meeshaas intuu qol isku soo xiray anaa xukunka maroorsaday dhahayo inuusan dadkiisii iyo deegaankiisa ka naxaynin waa ujeedin. Intii hore usoo marnayna waa taan idin sharxay. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Baydhabo, in ay maaragtaa wiilashooda iyo gabdhahooda la rabo in albaabada lagu furto inay maaragtaa ay nin walba canugiisa gacanta qabsado, canugiisa gabadhiisa gacanta qabsado, oo askarta qoryaha wadato ee Cabdicasiis furimaha kusoo guraayo in la leexiyo oo laga kaxeysto. Midda labaad, sidaa la socoteen, awal xan bay ahayd in shabaabka iyo maamulkaasi ay heshiiyeen, laakiin hadda waxaad moodaa oo xaqiiqo ah oo maanta indheheena aan ku aragnay in Cabdicasiis uu difaacayo maamulkiisa. Rag ka mid ah ay usoo istaageen inay yidhaahdaan shabaabkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamiinka u galay oo meesha Daynuuna iyo Baydhabo dhexdooda lagu laayay, inay yidhaahdeen niman shacab bay ahaayeen, niman maxaa la dhihi jiray annagay ahaayeen inay yidhaahdaan. Ilaahay mahadiisa waxaa ah dhammaantooda dadkii meesha lagu laayay inay shabaab ahaayeen. Kuwii asaga xabsiyada kasoo fasaxay qaar ka mid ah in gacanta lagu haayo oo shacabka Soomaaliyeed la soo la horkeeni doono, maxkamadda ciidamada qalabka sidana la horkeeni doono, ayna caddeyn doonaan shaqsigii soo daayey iyo sida lagu soo daayey iyo dhiilka lagu soo daayey. Annaga marna khawaarij iyo khawaarij kaalkaal wada isku waddo ku imaan mayno. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo wiilashooda ay kala baxaan, ilmahooda ay kala baxaan. Cabdicasiis dad kale isma haayaane, siyaasiyiintii deegaanka u dhalatay oo xaq u lahayd inay siyaasadda isla lahaadaan ayay ishayaan. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin inta degmo, inta maamul ee dowladooda garab istaagay, one man one vote-ka garab istaagay, inay shacabkooda wax doortaan ogolaaday, in dowladnimadooda hore u socota ogolaaday, dhammaantooda waa mahadsanyihin. Waxaan u mahad celinayaa maamuladii yiri annaga dulmigaan ku hoos noolaan mayno. Waxaan u mahad celinayaa shacabkii yiri annaga dulmigaan ku hoos noolaan mayno. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo siyaasi ah oo damiir lahaa oo kasoo horjeestay in Cabdicasiis ilmihii dadkiisa deegaanka ay qoryo ku gurto. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay berrito haddii Ilaah yidhaahdo, inshaa Araxmaan, magaalada Baydhabo nabada oo aanu xabada ka dhicin inay ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka inay tegi doonaan ayaan rajaynaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.